الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeenu Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka haynoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad le muraadkiisa oo macsi leh na siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan, I don't know, ani marka aan qisadan aqrisanayo ama aan dhegeysanayo waxaan dareemay, yani subxaan Allah, walow ani aan ku noolahay istiqfaarta iyo fadligeeda. Qisadan haddaad dhegeysasid weligaa astakfirullah astakfirullah ma joojin doonto abadan abadan. Sida Jawaahir oo kale waa ku seexan doontaa, waa kusoo kici doontaa, waxaa ku cuni doontaa, waxaa qasab iskaaga reebi doontaa inta aad suuliga ka galaysa, inta salaada ku jirtid qasaba iskaaga reebi doontaa biidni illaahi waaxid al axad. Ani istiqfaarta wehel iyo wax walba ay tahay. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdulilah. Haddaba qisadan waxaa ka sheekeynayo ninkii ninka goobjooga oo ahaa ugu sheekeeyo. Almuhim, qisadan aada ugu faraxsanahay inaan soo helay. Ani waxaan umaleynaya qisadan waa maqlay dad Soomaali in ay ku dhacda umaleynaya, laakiin ma ahan, dad Carab ay ku dhacday. Cajiib, inta badan dadka Carabta fadliga istiqfaarta iyo waxyaaba waxay horumarku u gaareen Carabahan istiqfaarta iyo dikriga Ilaahay waa ayagoo naga fisqi badan, ayagoo naga dhib badan, haddana waa kaasaa ujeediin. Annaga waxaa meesha la taagana istiqfaar la-aanta. Waa istiqfaarta badsada, billahi calaykum, istiqfaarta badsada. Almuhim, intaas waa iga kaftan. Ninkan wuxuu leeyahay, dabcan ma gaarigayga meel igaga halaabay. Marka saas darteeda taksiyaa soo raacay. Tagsigii markaa soo raacay, taksiyada marka iyo obiryadaba ragga wada ama darbalada qaar waxaa u malaysaa xali oo dhan bud in lagu garaacayo, nyam jiiqne jaaqne makuu dhahan. Qaarna maasha Allah waa furfuran yihiin, way kuu sheekeynayan ama way kula sheekeysanayaan. Almuhim, ninkii waxaa kusoo aaday ama waxaa igu soo aado dhahay nin iska furfurno iska sheekeynayo. Markaasoo wuxuu yiri 3 maalmood ka hor qisa cajiiba la kulmuu dhahay. Sida caadada ahayd tagsiila ahay, waxaan iska raadinayaa risiq dad oo mar walba aan qaada iska raadinaya. Waxaa meel ka qaado dhahay nin ayaa meel ka qaaday. Ninkii markaa meel ka qaaday horuu iisoo raacay. Ninkii waa iska istiqfaaraysanooyaa, istiqfaartiisoo wadaa, wuu ila hadlaa, laakiin marba ma joojinayo inuu istikfaarta uu afkiisa uu ku wado: astakfirullah, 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 astakfirullah. Fa wuxuu yidhi markaa xoogaa sii soconay laba dhalinyaro ah ayagana waxay rabeen in lasii qaado, hor u qaado yiri. Marka dhalinyarta waxay rabeen, Allahu mustacaan, meel xoogaha fog, laakiin asaa meel dhow rabay. Markaasuu wuxuu dhahay dhib malaha, waa kula raacay, meeshooda ku deji, waa kula soo noqonaa. Marka waa isla soo noqonoo dhahay, subxaan Allah, markuu isla soo noqonay gaajo ay haysay, soo bax adina ila soo cun maqaaxi aan galnay. Markaas wuxuu yidhi maqaaxidiyaa galnay, waa wada fariisanay. Markaa wada fariisan wuxuu yidhi hal mar wax cunaa astakfirullah uu leeyahay, wuxuu cunaa astakfirullah, afkiisa abadan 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 maka kala joojinayo astakfaarta inuu wada astakfirullah astakfirullah astakfirullah, istikfaartiyuu wadaa u dhaha, subxaan Allah. Marka matcamkii ama maqaaxidiyaa kasoo baxnay, meeluu igeey i dhahay. Meeshii markaa geeyey oo shirkad camal eh meeshuu galay. Markuu galay wuu soo baxay asoo warqad intaas la eg wato oo jeeg ah. Markaasuu alxamdulilah yaa Allah, alxamdulilah yaa rabbi, laka alxamdu laka shukr, Ilaahu adaa mahad iyo shukri kuu sugnaatay, Rabbiyow mahadaada, Rabbiyow mahadnaq, Ilaahay subxaana watacaala u mahadnaqaay, subxaan Allah. Wuu soo baxay, Ilaahu adaa mahad iyo shukri leh. Waan yaabo dhahay, wixiina waan la yaabanahay. Wuu soo gaariguu soo raacay asigoo dhoola cadaynaya, Ilaahu mahadaada, Ilaahu adaa mahad. Waan yaabanahu dhahay, ninkii maxaa ku dhacay? Ilaahu adaa mahad iyo shukri kuu sugnaatay, Rabbiyow ma garanaa, Ilaahow, Ilaahow Rabbiyow Raxmaan, sidaa kugu shukriya ma aqaan, Ilaahow mahadaada, Ilaahow Rabbiyow Raxmaan. Idinkii Ilaahay subxaana watacaala uu mahad celinaya. Markaasa wuxuu yidhi igaraali noqo, ma aamusi kari, yani maxaa dhacay, see wax u jiraan? Wuxuu yidhi qisa dheer waaye, inaan kaaga sheekeeya ma rabtaa? Ma ogoshahay? Waqti ma isiinaysaa? Qof shaqaysta maadaama aad tahay, iiga sheekey uu dhahay. Waxaad isaan kaaga farxiyey, waxaad sidaan dhan farxad kuugu yeelay, iiga sheekey, waan rabaa uu dhahay inaa iiga sheekaysid. Markaas wuxuu igu bilowda 3 sano ka hor meesha hadda ah oo aan galayay anigoo faraxsan aan kasoo baxay, aan ka shaqayn jiray shirkad weyn waayo.
Meeshii markaan ka shaqayn jiray, almuhim, shirkadii waxbaa isdadabamaray, lacag badan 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 waxbaa isdadabamaray. Wixii anigayaa laygu tuhmay, yani wixiina waxaa umaleysaa in dhankayga ay qaladkaas iyo waxaas ay ka imaadeen, anigayaa laygu tuhmay. Almuhim, waxyaabo warqado oo ma aqaano si meelay ka imaadeen aan garanayna, cadeen iyo waxaasay heleen, waa lay dacweeyey. Almuhim, maxaa yidhahdaa asi, xabsiyaa lay geeyey. Xabsigii marka lay geeyey, xabsigiyaa iskaga jiraa, 3 sanaa laygu xukumay. 3dii sano lacagtan lacagan gudi kara maba aha, maba gudi karaba. 3dii sano meeshii aan ku jiray, wuxuu yiri, Allah mustacaan, nin oo meesha igula jira wuxuu yiri, maadaama meeshaan iskaga jirtid, qof deganna waa ila eg tahe, kabarna haddii aan Qur-aanka iska xafidno. Okay, meesha waxaan ku bilaabo dhahay inaan Qur-aankii xafido. Falxamdulilah, 3dii sano waxaan kasoo baxu dhahay anigoo Qur-aanka xafidsan aad, alxamdulilah. Wuxuu yiri, Allah mustacaan, markii ka bacdi inaan wax haleynin, inaan wixii oo way arkeen uu dhahay eegeyna in oo waxaan ani shaqo ku lahayn, way arkeen, way dareemeen, laakiin dabcan cid oo warkayga gasha ma lahan. Waan soo baxay, shirkadii u imaaday, waxaan dhahay, dhegeysta, 3 sano qaladaa idinkugu xirnaa, marka hadda maxaa taloo ii haysiin? Walaa waxaa talo kuu hayna, meeshaa rabtid geedkaa gaartid miro ka gooso, ama maxkamad tag, ama meeshaa rabtid ka dacwo, adigay kuu taalaa, macsalaam. Wuxuu yidhi dacwaa furay, dacwadii waa ii najaxday inay ii furanto, alxamdulilah. Dacwadii markaan furay, maxkamadii waxay abukaataa qabsaday. Abukaatihii waxaa dhahay, ni oo ana hadda wax gacanta kuma haaye, bal wixii hadday wax hagaagaan, bal waa kaasaa, insha Allah waa wax walba iska hagaagaya. Abukaatihii wixii loo yar, yacni abukaatihii wixii oo arrintii oo ii wadaba, ii wadaba, ii wadaba, alxamdulilah, maxkamadii way ii najaxday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Markay ii najaxday, dadkan oon shirkadan waxaa lahay, ehe, ninkaas ka garbaxa, waa kaasaa ninkaas adinkaa qalad lehe een ka garbaxa. Wuxuu yidhi, Allah mustacaan, waan soo baxay oo maalintaan ani ada is arkeyni oo tagsiga igu qaadaysay oo maxaa yirahdaa asi. Wuxuu yidhi maalintii aan abukaataha qabsaday waxaan dhegeystuu dhahay wax badan istikfaarta, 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 wax badanaa dhegeystuu dhahay. Maalintaasaa waxaan bilaabay inaan istikfaarta aan wado, inuu Ilaahay subxaana watacaala igu najixiyo dacwadan, inuu Ilaahay subxaana watacaala dacweydkayga iiga soo qaado ama abaalmarinteeda, oo maadaama intaas xabsi ugu jiray, tacwiid bisoomaali alashaan ma qabno waxyaabahaas oo kale. Tacwiid qof qalad laga galay, qalad lagu tuhmay oo qaladkiina uusan lahayn, marka la ogaaday qaladkii inuusan lahayn, abaalmarinoo kale la siiyey, raaligelin, tacwiid aan lahaa, raaligelinoo kale la siiyey, ku raali ahow kale. Waxaan marka maxkamadii waxay u fasaxday in tacwiid uu ka qaato shirkadii. Fa maalintaas wuxuu yiri aan gaarigaaga soo raacayo waa maalintii, Allahu mustacaan, aan tacwiidkii aan shirkadii aan ka shaqaynayo aan ka doonanayo. Wuxuu yiri maalintan looyarka abukaataha qabsadeen, istikfaartiya waxay ii ahayd uu dhahay wax walba wehel walaal, sidaas aan luqmada afka u gelinayo, intaas yarta aan calaalinayo, aan laqahay, ay istikfaarta afkeyga ay ka faaruqsan tahay, ama intaas salaada ku jiro ama intaas suuliga aan ku jiro, inta kale astakfirullah, istikfaarta iska waday. Falxamdulilah, maanta waa kana Ilaahay subxaanahu watacaala ii saqiray. Wuxuu yidhi, Allah mustacaan, xataa waxaan isku muujinayo waxaan tagsiga ha raacaan wiilasha aan ku dhahay oo meesha aan ku degi rab aa u dhaafay oo haddana dib aa ugu soo noqday, wixii aan ismuujinayo, yacni waxaa dareemaya ma aqaan, wax kalaa dareemaya, laakiin hadda aad iyo aadaa u faraxsanahay. Waa kanaa jeegana laysoo siiyey, ma garanayo waxaan dhaho, Ilaahayow, Ilaahu Rabbiyow, adiga mahad iyo shukri kuu sugnaatay. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana watacaala soo ugu mahad celinayo, ugu xamdinaqayo. Marka wuxuu yidhi, subxaana Allah, waxaa meesha anigaba aan ka barto dhahay mise aan ka ogaaday fadliga istikfaarta uu leeyahay. Haddii dadka dhan ay ogaan lahaayeen uu dhahay fadliga istikfaarta ay leedahay, qof walbo bini aadan naga mid ah, muslim ah, istikfaarta marnaba afkiisa ama lisaankiisa ma faarujin lahayn. Istikfaarta risiq waasica lagu helaa. Istikfaarta mar walba idin sheegay, ani wehele ii tahay, walaale ii tahay, wax walba ii tahay istikfaarta. Inta ana jiifo, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala qofkii waafajiyo uwa intaa jiifo, Ilaahay subxaana watacaala wuu i waafajiyey, alxamdulilah. Intaan jiifo iyo inta oo suuliga yaa Alla yaa nafta isaga reeba.
Marka istikfaarta fadligeeda wanaagay leedahay haddii aan ogaan lahayn, qof walboo naga mida marnaba muusan joojin lahayn, dal ahaanaba qani u noqon lahayn, iska dhaaf shaqsi ahaane. Ubadkaaga hadday kaa xun yihiin, istikfaarta badi. Hadduu ninka kaa xun yahay, istikfaarta badi. Haddii xaaska kaa xunta, istikfaarta badi. Haddii gurigaa guri walba kaa burburahay, istikfaarta badi. Haddii guurka kaa soo daahay, istikfaarta badi. Haddaa rabtid, istikfaarta badi. I know, waa ogaa tanaa jecelnaha anage. Risiq waasic haddaa rabtid inuu Ilaahay subxaana watacaala risiq ku waasicay, istikfaarta badi. Istikfaarta waa nicmo, nicmooyinka Ilaahay subxaana watacaala una siiyey ay ka mid tahay. Haddii nicmadaas aa ogaan lahaynana, marnaba ma joojin lahayn istikfaarta. Mar walbana afkeena istikfaartay ku jiri lahayd. $50 hadduu Ilaahay subxaana watacaala kuu sahlo, wallaahi waxay kuu noqonaysaa sida $100 oo kale. Barako, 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 subxaan Allah, barako. Waxay Ilaahay subxaana watacaala gacantaada soo geliyo, Ilaahay saasuu kuugu barakayna. Teeda kale gacantaada wax la-aan maba ahaanaysaba. Subxaan Allah, istikfaarta fadligay leedahay haddii aan ogeyn, YouTube-ka ka baara. Haddii Carabta horta si aan caadi ahna loo soo geliyaa, Soomaalida ma ku badno Carabta, laakiin fadliga istikfaarta markaa ku qortid YouTube oo kale, fadliga istikfaarta YouTube oo kale haddii aa ku qortid, Carabaha boqolaal, hadda kumanaan video waa arkaysaa, kumanaan video. Istikfaarta ubad markaa soo daaheen, istikfaarta badi, istikfaarta badi. Cunug markaa xiran yahay, istikfaarta badi. Istikfaarta wax walba lagu helaa. Istikfaarta janno lagu helaa, istikfaarta roob lagu helaa, istikfaarta risiq waasic lagu helaa, istikfaarta ubad lagu helaa, istikfaarta ubad baari lagu helaa, istikfaarta zawj saalix lagu helaa, istikfaarta zawj wanaagsan lagu helaa, istikfaarta zawjad wanaagsan lagu helaa, istikfaarta ubad barakaysan lagu helaa, istikfaarta guri barakooba lagu helaa. Istikfaarta wax ka wanaagsan ani intaa noolaa ma arkin. Ilaahay subxaana watacaala wuu kugu barakeynaa fadligeeda. Ilaahay subxaana watacaala wax walba kuugu furfuraa. Marka walaashiin Jawaahir Xuseen oo jeclaysatay inay intaas idin soo gudbiso qisadan, group dhana laygaga saaray, Allah mustacaan, Facebooka ka arkay, wax yaraa ka tataabtay. Marka idinna ma u haysanin. Gabadhiyaa weydiistay, abaa idinna ma u haysanin, saasaa sameeyaa dhahay. Groupki dhan waa layga tuuray. Waxaaba ogaadan Soomaali inay qof Soomaali ku dhacday oo meesha kasoo sheegtaa u malaynaya. Hadda waxaaba soo ogaaday qisada qof Carab inay ku dhahday, nin dowladda Carabi u dhashay inay ku ogaaday. Alxamdulilah inaan luuqad Carabi aa aqaano, jajabbaha ay ahaatee. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqaa idin rajaynaa. Walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin lagu soo dhawaada channelkeyga. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaago, xiraygina commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelin noo tahay, like noo saara, channelkan cusubna subscribe iyo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.